Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlayay xiisadda ka taagan deegaanka Tukaraq ee u dhexeeya maamulka Puntland iyo Somaliland.
Aniga waxay ila tahay Puntlandna hadde inay hadilmiya aqoonsato Somaliland hadilmiya muxuu ahaa inay maanta qaran jiro oo shaqaynayo oo ka kooban dadweynaha Somaliland oo dhan, amba bari ha noqoto amba galbeed ha noqoto, waa laga maarmaan. Somaliland inay hadilmiya xuduudkeeda hadilmiya maxaa sugtaa waa laga maarmaan. Puntlandna inay hadilmiya ku ekaato xuduudkii hadilmiya Ingiriiska iyo Talyaaniga u kala dhexayn jiray de waa laga maarmaan. Sidee loo gaadha weeyaan halkaas? Aniga waxay leetahay si diblomaasiyadu ku jirto, si hadilmiya safgarad ku jiro, si hadilmiya danta labada dadood ee hadilmiya xuduudka labada dhinacba ka yaala oo dad Soomaaliya oo walaala oo isdhalay ay hadilmiya ku jirto, in hadilmiya muxuu ahaa arrintaas loo gaadha, aanay noqon mid hadilmiya muxuu ahaa arrimo aan laga fikirin amba dagaalo aan laga fikirin oo dabeedna dhibaato badan hadilmiya dadka u soo jeedaa uu ka dhasho. Sidaas aawadeed dowladda hadilmiya muxuu ahaa Soomaaliyeed iyo dowladda Somaliland inay hadilmiya wada hadalkii soo celiyaan, xuduudihii hadilmiyay horta in laysku ixtiraamo, hadilmiyay muxuu ahaa 60kii labadii wadan ee isu tegay inay isku ixtiraamaan xuduudahoodii.
Siyaasi Ismaaciil Hurre Buuba waxa uu sidoo kale ka hadlay hakad la sheegay inuu galay heshiiska u dhexeeyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba sidoo kale Somaliland ee ku saabsanaa saldhigga militari ee laga siiyey Isutagga Imaaraadka Carabta magaalada Berbera.
Dowladda Imaaraadka iyo dowladda Somaliland xidhiidh wanaagsan inay yeeshaan waa mid laga maarmaan ah, oo in hadilmiya Somaliland ay ka shaqayso arrintaas, muxuu ahaa dowladda Imaaraadkuna ay ka shaqayso waa haddii arrin wanaagsan. Iyadoo sidaas tahay, mandaqada ay ku noolahay waa mandaqad aada iyo aad xasaas ah oo geopoliticska hadilmiya muxuu ahaa mandaqadani uu hadilmiya dhibaatooyin fara badani ay ku xeeran yihiin, ku hadilmiya muxuu ahaa gadaamsan yihiin. Sidaas aawadeed tallaabadii la qaadayaba in hadilmiya la miisaamo, laga helo dadweynaha hadilmiya ay khusayso. Dadka Somaliland bay arrintan khusaysaa, waana lagu kala qaybsan yahay arrintaas. Hadilmiya muxuu ahaa arrimaha hadilmiya wasiirka khaarijiyadda uu sheegay ee ah hadilmiyay dhinaca hadilmiya muxuu ahaa farsamada waxyaalaha hadilmiyay weli aan laga baaraan degan inay jiraan. Aniga waxay leedahay arrinta ka muhiimsan waxay waa arrinta siyaasadda. Waa arrintani waa inay noqotaa arrin dadweynuhu isku raacsan yahay, waa arrin masiiri ah oo keeni karta hadilmiyay isku dhac Somaliland iyo hadilmiya dowlado kale oo jaarka ah ay dhici karto. Sidaas aawadeed hadilmiya dowladdu kolkay arrimo hadilmiya muxuu ahaa taabanaya nabadgelyada iyo degnaanshaha geyiga Somaliland iyo geyiga hadilmiya muxuu ahaa geeska Afrika ee lagu nool yahay bay qaadanayso, inay hubsato inay dadweynuhu ula socdo, dadweynahana ay si wanaagsan ugu soo bandhigtay arrintaas.
Intaasi kadib waxa uu ka hadlay ansixinta xubnaha golaha wasiirada ee ilaa maalinimadii shalay ay wadeen golaha baarlamaanka Somaliland. Waxa uuna sidoo kale dhaliilo u soo jeediyey golaha wakiilada Somaliland iyo weliba guurtida oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo fadhiida islamarkaasina gaabis badan ka muuqda shaqadooda. Waxa uuna madaxweynaha ugu baaqay inuu gebi ahaanba kala diro.
Baarlamaanka sida ogsoon tihiin muddadii ay ahayd inuu dadka hadilmiya lasoo doortay way laba dhaaftay. Hadilmiya muxuu ahaa wax lama arag hadilmiya wax baarlaman isku sheego oo baarlamanka maanta Somaliland oo kale ah caalamka dee ma jiro. Waa wax lala yaabo. Waxay isdhaaftay hadilmiya 5 sannadood baa la doortay, maantana intay fadhiyeen 10 soo ma aha intay fadhiyeen amba ka badanba. De wax caqliga wax gala ma aha. Waxaan hadilmiya muxuu ahaa waxay kolka waadhow de odhan doonaanba meesha annakaa iska fadhiyayno cidiba nama bedeli karto. Kolkaas sidaas baarlamanku hadilmiya muxuu ahaa runtii aad iyo aad buu hadilmiya muxuu ahaa siduu u shaqaynaya ay u khaldan tahay.
Gabagabadiina waxa uu ka hadlay cunaqabatayn ay xukuumadda Somaliland saartay warbaahinta madaxa bannaan, taasi oo la sheegay in mas-uuliyiinta dowladdu ay xogta siin doonaan warbaahinta dowladda. Ismaaciil Hurre Buuba oo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Warbaahintu horta kolka hore way madax bannaan tahay. Si madax bannaana ciddii hadilmiya muxuu ahaa warkana way u tabin kartaa, dowladdana hadilmiya wixii waray ka hesho way sii dayn kartaa. Haddii ay dowladdu tidhaahdo hadilmiya warbaahinta madaxa bannaan ma isticmaalan, iyada isdhaawacaysaa.
Waxaa loo qaadanaya uun hadilmiyey warbaahin iyadoo ay hadilmiye muxuaha iska macmalatay inay hadilmiye muxuu ahaa doonaysa inuu shaqeeyo, taasina wax suuragala maba aha.
Hadalka ka soo baxay siyaasi Ismaaciil Hurre Buubaa ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli maalmihii ugu dambeysay guud ahaanba dalka lagu hadalhayay xiisadda ka taagan deegaanka Tukaraq iyo weliba sidoo kale hakad la sheegay in dowladda Somaliland ay gelisay saldhiggii milatariga ee dowladda Imaaraadka laga siiyey magaalada Berbera. Sakariya Sudaysi iyo Maasim, telefishinka Ariel, Hargeysa.